Dhaqaaq adiga horta xabisa soo dhaqaaq no. Waa daal.
Waxaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degtay diyaarad sida Maxamed Cabdi Xasan oo loo garan og yahay Afweyne. Maxamed, sida la sheegay, waxaa lagu tirin jiray hogaamiyayaashii ama qayb ka mid ah hogaamiyaashii burcadbadeedda ee Soomaalida, balse wareysiyo badan uu bixiyey arrintaas wuxuu ku sheegay waxba kama jiraan, waa una diiday, wuxuuna carabka ku dhuftay inuu ahaa ganacsado Soomaaliyeed ee bulshadu aad u taqaanay. Afweyne dowladda waddanka Biljamka ayaa 14-kii Oktoobar 2013-kii isaga iyo madaxweynihii Ximan iyo Xeeb Tiicey waxa ay ku xirtay gudaha dalka Biljamka. 15 sano kadib ayuuna maanta soo gaarayaa magaalada Muqdisho. Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku sugan qaar ka mid ah ehelka muwaadinka oo ay ka mid yihiin carruurtiisa, sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, dadweyne aad u fara badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Cabdi Xasan Afweyne waxa uu bishii Janaayo ee sanadkii 2013-kii ku dhawaaqay inuu isaga baxay burcadbadeennimada Soomaaliya oo ah howl dhaqaalo badan laga sameynayey wakhtigaasi. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inuu lunsaday lacago fara badan oo malaayiin dollar ah uu sameeyey isagoo hogaaminayey koox burcad ah oo dhowr markab oo ganacsi iyo doomo lagu raaxaysto kal hor afduubtay. Warbaahinta dalka Biljamka xilligaasi waxa ay sheegtay in Afweyne looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa afduubkii markabkii Biljan ee lagu magacaabi jiray Bompaya 2009. Waxaana la aaminsanaa in ninkan koox burcad dharcad in ay afduubteen looga sheekeeyey inuu sameynayo filib burcadbadeednimo, ugu dambeyntiina la xiray. 15 sano ayuu dib ugu soo laabanayaa Afweyne oo ganacsado ah, balse eedeymo kala duwan oo loo jeediyey lagu sheegay inuu ahaa burcadbadeed. 20-kii sano ugu dambeeyey burcadbadeedda Soomaaliyeed ayaa hoos u dhaceysay kadib markii xoog loo xoojiyey ammaanka guud ee xeebaha Soomaaliya. Juulo Shaakir, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.